Helidda cadaalad iyo garsoor sugan oo ku dhisan kitaabka Alle waxay fure u noqonaysaa horsocodka guusha if iyo aakhiraba, waana buddhigga iyo asaaska u horreeya ee qurxisa nolosha dadka bini'aadanka. Walow aanay aadamaha cabasha ka dhammaanin, haddana cadaaladda iyo u garsoorka bulshadu waa marinka keliya ee lagaga fogaado cabashooyinka dadka, laguna badbaadayo labada daarood ee adduunyo iyo aakhiraba. Degenaanshaha bulsho meel ku wada noolna waa ta ka dhigta kuwo xasilan oo ku taagan rukunno aan la loodin karin, oo ay kow ka tahay in heleen nabadgelyo buuxda oo ku timi cadaalad iyo garsoor waafiya oo ka unkamay dhexdooda. Garsoorku waa gacmaha iyo dhidibada cadaaladda, waana adkeeyaha tiirarka dowladnimo. Cadaaladuna waa kalsoonida ummadda, waana dabarka ugu muhiimsan ee isu haya bulsho meel ku wada nool, kana hortaga xumaha aadamuhu saashado ee qabyaaladda iyo eexdu ay ka midka tahay. Waana nuur iyo iftiin ka soo dhalaala dadka Alla quluubtooda wanaajiyey. Yaalaana kuwa cadaaladda dadka u sameeya waa kuwa liibaanay ee gaadhay qaybo ka mida guulaha iyo yoolalka nolosha. Waana mid ka mid a waxyaabaha Alle addoomihiisa fare ee Qur-aankiisa uu ku sheegay: haddii aad dadka xukumaysaan, ku xukuma cadaalad. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Somaliland dhexdeeda sidee loo heli karaa cadaalad iyo garsoor sugan oo bulshada u jiheeya dhabbada saxda, kuna qotoma dastuurka dalka, maadaama bulshada dhexdeeda ay tuulan yihiin tabashooyin badan oo u baahan in wax laga qabto? Weydiintaas waxaan hordhignay guddoomiyaha shirkadda adeegyada sharciga ee Towfiiq, Cigaal Cismaan Almis.
Garsoorku waa waax fulisa oo ka garnaqda isqabsiga iyo murannada dadka dhexdooda. Marka arrin murugtay oo loo maaro waayey in xal loo helo ayaa muxuu ahaayey garsoorku dee u fadhiya. Cadaaladuna runtii waa waxa iyaga laga filayo weyaan. Marka tallaabada garsoorku ay ku dhaqaaqaan ayaa ama cadaalad noqon karta ama cadaalad darro noqon karta wixii iyaga ka soo baxa. Taasi waa taas. Dee bulshada oo dhanna meel institution kasta iyo wasaarad kasta iyo hay-ad kasta ayaa la doonaya inay dabaqaan cadaaladda. Dib cadaaladda Ilaahay baa hayee, cadaaladda waa nolosha bini aadanku asalka ay ka farcami karto ee fac iyo miisaan iyo weyni ay ku yeelan karto haddii cadaalad la helo. Waana sinaan u dhaxaysa bulshada oo dhan. Baahiyaha bulshada dadku waxay wada leeyihiin oo dhan inay si siman u helaan ayaa la odhan karaa. Taasaa cadaaladda la odhan karaa. Dhinaca garsoorka haddaan usoo noqonno iyo su-aasha dambe ee sidee baa kor loogu qaadi karaa arrimaha cadaaladda, horta bahda garsoorka oo keliya haddaan ku ekaano, bahda garsoorku cadaaladda qeyb muhiima ayay ka yihiin. Run ahaantiina si loo guto ama loo fuliyo adeegyada cadaaladeed ee ay dadku filayaan, garsoorka wax badan baa la doonaya in loo fududeeyo. Waxaa ka mid ah in madax bannaanida garsoorka la helo. Madax bannaanida garsoorka in la helo ayaa ka mid ah cadaaladda. Waxaa ka mid ah garsoorka madaxa bannaan ee la helo in uu miisaaniyad ku filan leeyahay, oo garsooruhu aanu baahidii iyo maaragtay xaafadii bii'addii maanta uu ka yimid aanay maskaxdiisa ka guuxayni. Garsooro soo jeeda oo ihtimaam leh oo waxa uu ka garnaqayo dhegaysan kara oo wakti siin kara oo allahuma salli calaa Maxamed miisaami kara. Markaas si uu waxaa wakti u siiyo, si uu u miisaamo, si uu garsooro caruurtiisiiba maxay masaariiftii ka warwaraya ayaa la odhanayaa $5 milyan ka garnaq. Markaasaa laga yaabaa mararka qaar ba inaan maskaxdiisii joogin. Marka waxaa la doonayaa baahida garsoorka in la dhammaystiro. Baahida garsoorka hadday dhammaystiranto, qayb weyn bay ka taraysaa cadaaladdii. Waxaa kaloo ka mid ah in la helo cadaalad, in la helo in uu cidda dacwadaha gacanta ku haysa ay tahay cid aqoon u leh oo shuruucdii iyo aqoontii wax lagu maamulayay fahmaysa. Waxaa kaloo runtii muhiima in haddii la doonayo cadaaladda iyo sideeba kor loogu qaadi karaa, maanta garsooraha wanaagsan ee cadaaliga ah, Ilaahay baa cadaaladda hayee, ee bulshada sida la doonayay ugu adeegaya iyo garsooraha dhaliilan maanta isku kursi unbay fadhiyaan, mana yaqaanaan wax lagu kala saaro, dalacsiin ma helaan, lama qiimeeyo, cidima daba gasho. Waxay ahayd xukunada garsoorka ka soo baxaya in la qiimeeyo, oo maanta garsooraha soo saaraya muxuu ahayey xukun 10kii xukun ee ugu dambeeyey ee laga rafcaan qaatay in la qiimeeyo. Maxaa sababaya? Ma aqoon daraa?
Ku keenaysa garsooraha waxaan inuu go'aankan soo saaro, ma allahuma salli calaa Maxamed, laaluush baa ku sababaya oo waxaasu yaqaanaa, ma dabeedna qiimeyn la sameeyahay oo cidda wanaagsana lasoo dalacsiiyo oo maxkamadaha dee muxuu ahaye ay dhexdooda qiimo ku yeeshaan, cidda dhaliilana ama la anshax mariyo ama dee hoos loo celiyo ayaa muxuu ahaye iyaduna lafteeduna qayb ka qaadanaysa.
Ku dhaqanka sharciga dalka ee dastuurku jidaynayo ayaa muhiim u ah xuquuqda bulshada iyo hanaanka horusocod ee dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Si taas loo helana, waxaa waajib ah in cadaaladdu gaadho qeybaha kala duwan ee bulshada, kuna xidhnaato xoojinta silsiladda sharciga oo ka bilaabanta baadhitaanka booliiska ilaa maxkamadaha oo ay ku jirto xeer ilaalintu. Haddaba, helidda afkaaro kala duwan iyo xog ururin salka ku haysa sidii loo heli lahaa Somaliland dhexdeeda garsoor sugan iyo cadaalad buuxda ayaanu diiradda saarnay. Waxaananu la kulannay garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Saabir oo ka mid ah qareennada madaxa bannaan ee ku nool magaalada Hargeysa, dhowaana maxkamadda rafcaanku shaqo joojin ku samaysay, ha yeeshee wadahadal kadib dib loogu oggolaaday. Ugu horeyna waxaanu garyaqaanka weydiinay waxay tahay cadaaladdu.
Horta ereyga cadaaladdu waa erey macno ballaaran leh, noloshana qeyb kasta ka mid ah. Waa wax la soo koobi karo maaha, laakiin waxaan maxaa yeelay cadaaladda dee Qur-aankuna wuu caddeeyey. Maxaa helay, cadaaladdu waa wixii qof sharcigu siinayo. Iminka Qur-aanka oo kale ummad dee waxa uu kala maxaa yeelay dadka ayuu xuquuqdoodii u kala sugay. Wuxuu caddeeyey xuquuqdii iyo cadaaladdii. Waxaanu waajibinayaa qof kasta oo maxay ahayday adduunkan ku nool inuu cadaalad falo. Cadaaladdu waxay noqonaysaa, maxay ahayday, waa macno weyn, laakiin haddaan soo yar koobo cadaaladdu, maxay ahayday, macnaheeda waxaan kusoo koobayaa saddex qaybood. Macnaha cadaaladdu waxa weeye, horta macnaha koowaad cadaaladdu waxa weeye isku dheelitirnaan. Kow, in qofku xornimo dhammaystiran helo waa aasaaska cadaaladda, inuu qofku xornimo dhammaystiran uu helo. Haddii aana xornimo qofku jirin, xorriyaddiisii isagu qofku isagoo xora buu dhashay, haddii xornimadii aana jirin meesha cadaalad darraa ka jirta. Waa inuu markaa qofku xornimo dhammaystiran u lahaadaa. Qodobka labaad isaguna waxa weeye in bini aadamku sinaado. Haddii aanay bini aadamku sinaan, haba yaraatee wax cadaalada oo jiraa ma jiro. Yani bini aadamku waa inay heer kasta oo nolosha ay ka mid ah waa inay sinaadaan, hadday xag sharci tahay, hadday xag dhaqan tahay, hadday hal ixtiraam tahay, waa inay bini aadamku sinaadaan oo faquuq iyo takoor iyo muxuu ahaa waxyaabaha la isirka kala sooc iyo waxa aana jirin. Ta saddexaad iyada kusoo koobaya waxa weeye iyaduna isku xirnaanta bulshada. Yacni bulshadu dhexdeeda haddii maxay ahayde isku xidhnaanshaheeda, dhaqaalaheeda hadday noqoto, dhinacyo kasta hadday noqoto, yacni bulshadu dhinaca waa in cadaalad loo falaa, dhinac kasta iskaga xidhan tahay. Cadaaladana qiimaheeda waxaa Nebi Maxamed sal sl noo sugo xadiiskii ahaa toddobada qof ee jannada gelaya, imaamul caadil, imaam caadila ayaa ugu horgelaya. Marka cadaaladdu runtii waa shay ballaaran oo dhinac kasta oo nolosha gelisa. An yaroo kooban haddaan soo waxa weeye cadaaladdu qofku wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo iyo maxay ahayde in wuxuu xaq u leeyahay qofku la siiyo. Sidoo kale waxaana cadaaladda lagu ilaaliya wax la sharci, Qur-aankeenu inagu ilaaliyey oo wuu faray.
Jamhuuriyadda Somaliland dastuur bay leedahay, cadaaladda ku xusan. Guud ahaan inagu waxaanu ku taamaynaa nabadgelyo buuxdaan ku taamaynaa. Markaynu eegno wadamada dariskeenna, qaarkood dagaalaa ka socda. Inagu Somaliland ahaan sidee baynu kor ugu qaadi karnaa cadaaladda iyo garsoorka Somaliland si nabadgelyada aynu ku taamaynaa ay u sii adkaato?
Marka cadaaladdan in kor loo qaado waa muhiim. Waxa weeye dee waxay u baahan tahay cilmi iyo lafagur iyo maxay in daraasada laga diyaariyo oo kiisaska maxkamadaha ka baxaya maxay la daraaseeyo, sanadada maxaa cadaalad ku baxay, sanadkan maxaa cadaalad la dhacay, ee la ogaado yacni cadaaladda waddanku inay kor usoo kacayso oo maxay ahayde iyana hoos sii socoto. Yacni cilmi baadhis la sameeyo waxaas inta badan lagu ogaan karaayo, dee media laga hadlayo waxaa laguma ogaan karo.
Hore ayaanu uga sii soconay raadraac aanu ku beegsanayno dadka aqoonta dheeriga u leh arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaanaanu tooshka ku ifinay meel kasta iyo si kasta aanu ku heli karaynay shakhsiyaadkaas, annagoo ka duulayna in hore looga socdo tuhunka iyo madmadowga waqti xaadirkan ku gadaaman garsoorka iyo cadaaladda Somaliland.
Walow xubnaha sare ee wasaaradda cadaaladda iyo weliba qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamaduhu ay ka gaabsadeen inay nala wadaagaan xog ku qotonta sare u qaadidda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland, haddana arrintani nagamay hor istaagin ujeedkaanu ku doonaynay inaannu bulshada u soo bandhigno sidii kor loogu qaadi lahaa cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir waa mid ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, in badanna xaliyay arrimo khilaafaad oo ka dhex taagan bulshada. Waa kan isagoo ka jawaabaya weydiimaha: waa maxay cadaaladdu? Haddii la waayo maxaa ka dhalan karaa? Iyo weliba sidee bulshada dhexdeeda looga dhalin karaa cadaalad buuxda oo ku dhisan dastuurka dalka kuna qotonta kitaabka Alle?
Marka hore dee cadaaladdu cirka iyo dhulka ku taagan, runtii cirka iyo dhulka ayaa ku taagan. Cadaaladdana waxaa kow ka ah Ilaahay oo xaqiisa la siiya subxaana wa tacaala oo keligii la caabudo. Cadaalad darradu waa waxyaabaha nabadgelya darrada sababta u noqda, oo qofku had iyo jeer marka la dulmiyo uu iska dulqaataa, mar labaad haddii la dulmiyo uu iska dulqaataa, mar saddexaad haddii la dulmiyo wuu iska dulqaadan karaa, mar afraadka inuu qarxaa laga yaabaa. Qaraxaasi wuxuu keenayaa nabadgelya daruu keenayaa. Ilaahayna wuu ka warramay oo waxa uu tilmaamay aladiina aamanuu, dadka muuminiinta markuu ka warramayay inay cadaaladda ku dhaqmaan, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka muuminiintaa buu Ilaahay sifaynayaa, wuxuu ihi aladiina aamanuu waa dadka Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodiina kumay darin cadaalad darro, iimaan saafiyoo cadaalad labay la yimaadeen. Ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasaa la nabadgeliyo, wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan. Marka hanuunka ummadda iyo horumarkeeda iyo nabadgelyada labadaba asaas waxaa waa cadaaladda. Cadaaladdii waxaa laga doonayaa bulshadoo dhan, waxaa kow ka ah madaxda. Qofku haddii uu mas-uul yahay wuxuu hayaa ammaanadii ummaddu hayaa, ammaanadii xukunka, ammaanadii dhaqaalaha, ammaanadii xilka ayuu hayaa oo gacanta ku hayaa. Saa daraaddeed inuu dadka u xaqsooro oo maaragtay hadduu maxkamad yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu hay-ad ka talinayaba, waajib bay ku tahay inuu dadka u xaqsooro, walaalkii iyo ka ka durugsan iyo xataa gaalkaba. Taasi waa shay faral ah. Wuxuu saaran yahay ka suldaanka ah ee beesha ka madaxda ah, wuxuu saaran yahay ka sharkadda ee bulshada dhaqaalaha u haya, wuxuu saaran yahay culimadii iyo mucalimiintii, waalidkiibu ayuu markaa arrinkaas u yaalaa. Xaqiiqatan qofka cadaalad darro lagaga cawdaa waa inuu isku dayaa inuu ciddii qanciyo oo uu idhaahdo bal soo bandhig waxaad iga tirsanayso, soo bandhig. Haddii lasoo bandhigo oo wax beena ay noqoto, dee qofkii waa la qancin doonaa, waxaa la odhanaya waxaad sheegaysaa wax jira maaha. Haddii wax jira ay tahayna garawshiyo waa muhiim, tanaasulkuna waa muhiim. Mindi mindi ku taag iyo muran iyo jaafaajiriq iyo burbur wax saxa maaha, laakiin dooddu waa muhiim, in la doodo lana isqanciyo, wixii jirana la saxo aad bay muhiim u tahay. Cid walbana sidaa aan sheegay waa arrin caama oo u taalla, sidaasaanay wax ku hagaagi karaan. Dadka muslimiinta ahina waxa weye dad walaalo ah oo ehela oo ogsoon inay yihiin kuwo iskabaya. Waxaa la yidhaha alyadu alwaaxidatu laa tusafiq, gacanta keligiisma gacan qaada, laakiin labada gacmood ayaa isgacan qaada. Xikmad carbeed baa waxay leedahay almaru qaliilun binafsihi kathiirun biikhwaanihi. Qofku gaar ahaantiisa wuu yaryahay, laakiin wuxuu xoog ku leeyahay walaalihii. Marka taasina waa mid islaamkuna ina farayo, dhaqankeenuna ina farayo. Wadatashigguna aad buu u muhiim yahay, in la isu garaabaana aad bay muhiim u tahay, in danta caamkaa la dhowraana aad bay muhiim u tahay.
Cadaalad buuxda iyo garsoor sugan oo koonkama bulshada dhexdeeda waxay marin guuleed u noqonaysaa kumanaanka shacabka reer Somaliland ee ku taamaya nabadgelyada, waxayna meesha ka saaraysaa tuhunkii iyo madmadowgii laga qabay garsoorka iyo cadaaladda. Taa beddelkeedana waxay xoojinaysaa kalsoonida shacabka, waxayna sahlaysaa isku xidhnaanta madax iyo mijo iyo weliba horsocodka nabadgelyada iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee jamhuuriyaddani Somaliland.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.